Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodiyaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad saad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray, kulamadii saaxiibtinimo ayaa si guud u eegi doonaa. Manchester City oo heshay abuukaate innaba caadi ahayn, lagu kalsoon yahay, wax walbana ku guuleysan karo ayayna heleen kooxda Manchester City ee duulaan ku qaadi doonaan guddoonka Premier League. Transferkana qayb ayay ka tahay. Chelsea oo laba xidig muhiim ay ka reebatay Olombikada adduunka. Wax walbo sports ku saabsan ayaa maanta ku maqli doontaan. Qodobo idin qarin doona qayb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarna wararka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka baloogaroysay laba ciyaaryahan u muhiima kooxdooda, waana labada ciyaartooy Enzo Fernandez iyo Mykhailo Mudryk, in ay qayb ka noqdaan xulkooda in ay kaga qayb galaan Olombikada adduunka. Olombikada adduunka ayaa la ciyaari doonaa 15-ka Juulaay marka uu dhammaado Yuroga iyo marka uu dhammaado Copa America kadib ayaa la ciyaari doonaa. Xulalka Olombikada adduunka qaybka ka ah waxay xaq u leeyihiin saddex ciyaaryahan oo da-dooda ka weyn tahay ilaa da-da 25 jir ilaa 30 jir ayay ciyaarsiin karaan. Marka Argentine waxay ku fikirayeen Enzo Fernandez inay ciyaarsiiyaan, halka Ukraine ay ku fikirayeen Mykhailo Mudryk inay ciyaarsiiyaan. Laakiin Chelsea ayaa si rasmi ah u hor istaagtay labada xidig inay qayb kaga noqdaan xulkooda. Way tixgelinayaan xiriirka xulalkani, laakiin Chelsea waxay u baahan tahay in xidigahani goor hore pre-seasonka macalinkooda ay isla qabsadaan ayayna doonayaan, maadaama Enzo Maresca uu yahay macalin cusub. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea xidigahooda in goor sii horeysa ay sii haystaan, ay sii fahmaan, pre-seasonka ay ciyaaraan, kooxdana maxaa leeyahay kulamada bilowga horyaalkana ay qayb ka noqdaan ayayna doonayaan. Laakiin haddii ay aadaan Olombikada adduunka, waxay u dhacayaan ilaa Agosto markuu Premier League uu bilowday kadib ayay imaanayaan. Marka Chelsea ayaa ka hor istaagtay labadaas xidig, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhangal waxaa lagu leeyahay, waa kumaha Lord Pannick lagu magacaabo? Waa qareenka ee Manchester City usoo qaateen in uu kula dagaalamo Man City inay iska dhiciyaan guddoonka Premier League, markii ee Man City qaladaad fara badan lagu soo eedeeyey, iyadana waxyaabo badan ee tabanaysa, ayay City qareen innaba aan caadi ahayn, lagu kalsoon yahay ayayna soo qaateen. Qareenkan waa qareenkee? Waa qareenkani wuxuu qareen u ahaa ayaa lagu leeyahay boqoradda England geeriyootay, Queen Arabella, ayaana wuxuu u ahaa qareen. Waa marka nin lagu kalsoon yahay ayay Manchester City ayay heleen. Xitaa waxaa lagu sheegayaa ninkani saacadiiba wuxuu ku shaqayn doonaa 5000 oo euro ama 5000 oo pound ayuuna ku shaqayn doonaa, si kooxda kubadda cagta Manchester City oo wax walba ugu difaaco uguna dagaalamaan, si horyaalka Premier League ama guddoonka Premier League ay iskaga dhiciyaan Manchester City waxyaabaha ay kaga tabanayaan. Marka Man City waxay heleen qareen lagu kalsoon yahay sida hadda la sheegaya. Marka waxay bilaaban doontaa wiiga dambe dacwada Manchester City ee la beegsanaysa guddoonka Premier League. Marka xaalad adag ayaa jirta. Kulley barnaamijka xiisahani u dhexeeya Manchester City iyo guddoonka Premier League ilgaar ayaa lagu hayaa. Kulley wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Laakiin City waxay heshay qareen aan laga guuleysan karin ayay gacanta ku dhigeen ayaana lagu leeyahay. Saacadiina wuxuu ku shaqayn doonaa 5000 oo pound sida la sheegaya, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay waxaa maanta la falanqeyn doonaa ama la gorofeyn doonaa VAR in meesha laga saaro gudaha Premier League ama in uu sii jiro. Kooxda Wolves ayaa in badan ka tabanayso, waxayna soo gudbiyeen in gebi ahaanba VAR gebi ahaanba aan meesha ka saarno. Kooxaha 20-ka kooxood ayaa iskugu imaanaya. Hadda waxaaba la sheegaya inta ugu badanba VAR weynba doonaya, inta kaleetana waxaa la leeyahay VAR kama soo. Inta ugu badan haddii VAR rabaan Wolves, waxaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay hankooda ah in VAR la bedelo in dhibaato ay ku noqon doonto ama la filayaba in la diido in VAR oo meesha laga tirtiro. Marka VAR in uu sii jiri karo ayayna u badan tahay. Marka Wolves dadaal walba ay ugu jirtay meesha ayuu ku lumaya ayaa lagu leeyahay. 14 ka mid haddii la helo inay isku raacaan VAR haddii la joojinayo, waa la joojinaya. Laakiin 14, 13 haddii la helo, 14 la waayo, VAR waa la sii wadi karaa. Marka waxay u badan tahay ayaa lagu leeyahay VAR in aan meesha laga saari doonin. Marka Wolves hankoodu ahaa waxaa la leeyahay meesha ayuuna ka baxayaa sida la sheega. Maanta ayaana go'aanka ugu dambeeya loo fadhiisan doonaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Luka Modric ayaa u saxiixay qandaraaska cusub kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna gaarsiiyey Juun 2025-ta ayuuna gaarsiiyey. Hal sano ayuuna ugu daray ninkani wax walba ku guuleystay kooxda kubadda cagta Madrid.
Ninka Kroos ahaana kubadda cagta ayuu iskaga fadhiisanaa asigoo 33 jir ah ilaa 34 jir ah. Ninkan asigoo 39 jir ayuuna doonayaa Real Madrid in uu usii ciyaaro. Marka wax walba waa la dhammaystiray, dokumentiga waa la saxiixay. Ugu dambeyn ninkaani wuu sii joogi doonaa Luka Modric. Official keli ayaana dhiman, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga bartilmaameedka oo Alexander Isak oo ninkaani fasaxa caalamiga iskaga baashaalaya maadaama Premier League laga nasanayo ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. Inkastoo Newcastle oo aad u jecel yahay, laakiin hadda diyaar uma ahan inuu ka hadlo wax walba ku saabsan ninkani inuu kooxda ka tegayo iyo inuu sii joogayo. Ninkani aad buu ugu faraxsan yahay kooxda St James Park, waana u xiisay ayuuna leeyahay in aan Magpies-ka mar kale kusoo laabto, laakiin fasax ayuu ku jiraa. Arsenal ayaana ilgaar ku hayan, waxayna doonayaan ninkani ilaa iyo 25-ka gool xil ciyaareedka hore u dhaliyay Newcastle inay gacanta kusoo dhigaan, halka ninkani fasax uu iskaga jiro, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa fasaxday 10 ciyaartooy oo ku jiro xidiga Joel Matip in ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo 20 milyan horaan ee Liverpool 4 sano ka hor oo Bayern Munich kaga soo wareegeen. Xidigahani way iskaga tageen. Arne Slot weji cusub ayuu galayaa, Klopp la'aan ayay Liverpool ciyaari doontaa, dhowr sano kadib ayayna taasi bilaabi doontaa. Marka Liverpool xidigaha aysan u baahnayn gebi ahaanba way iskaga tageen, ilaa 10 xidig ayaana lagu leeyahay, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay xidigaha ugu fiican ama freega ugu baxay kooxahooda ayaa shax laga soo sameeyey, xilli 222 ciyaartooy Premier League kooxahooda ee meesha ay ka tegi doonaan sida la sheegaya, qaarkoodna free ayayna ugu tagayeen. Laakiin hadda waxaa la soo qaatay shaxda ugu fiican xidigaha freega ah kooxaha Premier League ugu tagaya ayaa si guud loo soo qaatay. Karius ayaa goolhaya ah Newcastle ka tagaya, Joel Matip oo Liverpool ka tagaya, Thiago Silva iyo Varane ayaa dhanka daafac iskaashanayaan, Thiago iyo Lallana, Sessegnon, Williams, Willian, Perisic iyo Martial ayaa dhanka weerarka hoggaaminaya. Waa shaxda ugu fiican ee si free ah kooxahooda ugu tagayaan. Haddii ciyaartooydan shax laga sameyn lahaa, yaab iska celin lahaa ayaana lagu leeyahay. Marka xidigahani ayaana iskaga tegaya kooxahooda, si free ayaana iskaga tegeen, shax ayaana laga soo sameeyey, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Barcelona ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigto xidiga qadka dhexe kooxda Real Sociedad Mikel Merino oo 27 jir ah, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaani qadka dhexe inay gacanta kusoo dhigaan si kooxdooda ay ugu xoojiyaan. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto Leny Yoro, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Real Madrid iyagana xiise gaar ay u qabaan, inkastoo 18 jirkani in ka badan 60 milyan lagu baadigoobaya. Manchester Unitedna waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigtay ay kaga horumartay kooxahani, sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay keliya Mbappe inay Paris ka soo qaataan uguma harayaan, waxay ilgaar ku hayaan xidigoodii hore Achraf Hakimi inay dib ugu soo celiyaan Santiago Bernabeu. Haddii xagaagan ay noqon weysay, xagaaga dambe ayayna doonayaan, maadaama Dani Carvajal oo waayeel noqday ninkaani da'dii ka timaaday, waxay doonayaan xidig bedel ugu dhigaan. Marka Paris mar kale ayaa albaabka loo soo gargaraaci doonaa, Achraf Hakimi ayayna ka baadigoobayaan Madrid, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Tottenham ayaa qarku saaranaya Aston Villa inay 50 milyan ay ku qaataan xidiga Chelsea Conor Gallagher, kaasoo Blues ay doonaysa 24 jirkani inay iska iibiyaan. Blues xidigan haddii iska iibiyaan, qaladka ugu weynaa ayay geli karaan markii loo eego Mount iyo ninka lagu magacaabo Gallagher. Mount way iibiyeen xagaaga hore, lacag faa'iide ayay ka helaan. Gallagher haddii iibiyaanna faa'iide ayay ka heli karaan, laakiin Mount iyo Gallagher marka laisku eego, ninka bandhiga fiicnaa waa ninka hadda xil ciyaareedkan Chelsea ku tirsanayd ee neefta badan ahaa, raacashada badan ahaa, waa ninka lagu magacaabo Gallagher. Gallagher haddii fasaxaan Chelsea way ka shalay doonaan sida aniga aa qabo. Marka kooxahan ayaa lala xiriirinaya xilli Atletico Madrid ee qayb ka tahay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale Manchester City ayaa doonaysa inay 80 milyan ee dul dhigayso xidiga Julian Alvarez. Koox kasta ee doonaysana lacagaan haddii keenaan way iibin doonaan, maadaama xidiga Alvarez uu sheegay in uu si complete inuu u ciyaaro uu doonayo. Ninkani waa diiday inuu back up u ahaado Haaland ama keedka uu kasoo kaco mar walba waa diiday, wuxuu doonaya inuu si joogta u ciyaaro. Marka Man City xidigani haddii ay celi waayeen, lacagaas ayay duldhigeen, koox kastana doonaysana lacagaas haddii keenaan waa laga iibi doonaa, xilli Atletico Madrid, Man United, Chelsea, Paris Saint Germain ay diyaar u yihiin xidigani inay qaataan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale CR7 ayaa iska hordhigay. Waxaa lagu leeyahay CR7 Ayaa rikoor barta Instagram-ka ka dhigay markii uu ninkani ugu hambaliyeeyey in uu Kylian Mbappe kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bartiisa Instagram-ka ayuuna kusoo folgoriyay, xilli xitaa sawir hore uu ninkani Mbappe oo Madrid joogo Ronaldo isku soo sawiray uu soo dhigay bartiisa. Markaas ayaa waxaa dhacday barta Instagram-ka like-ta ugu badan Ronaldo inuu ka helay keliya postiga uu soo dhigay, waana 4.2 milyan iyo view ayuunu ka helay ayaa lagu leeyahy. Waa shaqsiga intaasi like helay, xitaa caalamka ma ka helaysa, dibadda iyo gudaha ayaana lagu leeyahay. Marka Ronaldo inaba caadi ma, asigoo xataa ninka barta Instagramka ugu follow badan oo yahay, haddana like-taas ayuuna helay ayaana lagu leeyahay CR7, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaynu si guud u eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Xulka Spain 5 gool iyo 0 Andorra ayayna ku xaaqeen. Kulamo saaxiibtinimo ayay ahaayeen. Oyarzabal ayaa saddex liig ku tuurtay, Ayoze iyo Ferran Torresna goolasha kale ayayna kala dhaliyeen. Xulka Faransiis 3 gool iyo 0 Luxembourg ayay kaga adkaadeen. Mbappe, Joselu iyo Kolo Muani ayaana goolasha u dhaliyeen xulka Faransiiska isku diyaarinaya Euro 2024, halka Belgium 2 gool iyo 0 ee Montenegro ay kaga adkaan. De Bruyne iyo Trossard ayaana goolasha u dhaliyeen, halka xulka Norway 3 gool iyo 0 ay kaga adkaadeen Kosovo, waxaana saddexda gool u dhaliyey Erling Haaland, saddexlii ayuuna shabaqa gaarsiiyey xidigaani. Kulamadii la ciyaaray ayaan kuwaas ahayn. Kuwa caawa la ciyaari doona international friendska Wales, sidoo kaleeto Netherland iyo Canadana way ciyaari doonaan. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.